Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ku yimid Boosaaso ayaa laamaha amniga Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, ku amray in ay jawaab deg deg ah ka bixiyaan qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Boosaaso, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen ciidan iyo dad shacab ah.
Dhibkii ka dhacay maalin dhoweyd magaalada Boosaaso oo ay ku geeriyoodeen labada caaqil, waxna ku yeeloobeen dadka kale. Waxaan rajaynaynaa inta dhaawacan Ilaahay inuu booga dhagayo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyayaashii kaleba halka joogaan warbixin waafiyo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad birmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah. Insha Allah wakhtigeedana inaad la wadaagtaan dadweynaha iyo bulshada ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, tallaabada ku habboonna laga qaadi doono.
Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in dagaaladii ka dhacay Boosaaso wixii ka dambeeyey uu amniga Boosaaso noqday mid faraha ka baxay, isagoona sheegay in xilligan dowladdiisu ay diyaar u tahay wax kasta oo amniga lagu sugayo.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira hoos u dhac dhinaca amniga ah oo runtii arrimihii magaalada Boosaaso ka dhacay ee xanuunka badnaa ay sababeen. Maxaa yeelay waxaa markii arrimahaas dhaceen hoos u dhacay howlgalladii ciidanka amniga ee wadajirka ahaa. Arrimahaas waxay ku tahay Puntland iyo magaalada Boosaasoba dhaawac. Waxaan rajaynayaa in gacmaha la isqabsado oo si deg dega looga kabto, maxaa yeelay ma aha wax aynu gorgortan ka geli karno amnigeenna iyo nolosheenna. Insha Allah dowlad haddaan nahay, waxaan anoo ku hadlaya magaca dowladda diyaar u nahay wax kasta oo amniga sugaya, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay wadaxaajood iyo hadday tahay amni in laga wada shaqeeyo. Waxaana rajaynayaa arrimahaas in ay noqdaan kuwo u horseeda magaalada Boosaaso oo ah xarunta dhaqaalaha ee Puntland inay kaalinta ay leedahay gudato. Waxaad ogtihiin sida hadda guddoomiyaha degmada uu ka sheegay, magaaladan oo ah magaalada xarunta dhaqaalaha waxaa ka socday kaabayaal ka duwan kaabayaasha kale oo aad u ballaaran, oo ay ka mid tahay ballaarinta garoonka magaalada Boosaaso, oo macnihiisu uusan ahayn inay dad ka soo degaan oo ka dhoofaan. Macnaha loo ballaarinayo ay tahay inay badeecad ka dhoofto oo badeecad ka soo degto oo deked kale uu noqdo. Waxaa kaloo ballaarin ku socota insha Allah dekedda Boosaaso oo aad ogtihiin hadda in la dhammeeyey xafaaradeedii iyo qodideedii. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaa bilaaban doona dhismaheeda degmada magaalada dekedda Boosaaso, oo runtii muddo badan dib u eegis lagu hayay heshiiskii hore loo galay oo wax ka soo noqdeen. Faahfaahinteeda goobo kale ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan igu bishaaraynayaa dekedda Boosaaso hadda mashruuceeda waagii horeeto shirkadda keligeed ayaa dowladdu siisay. Markii horeeto duruufo jira awgeed waxaa lagu guulaystay dib u eegistiisa inay dowladda Puntland qayb ku yeelato shirkaddaas oo ay 25% iyadu leedahay hadda kadib.
Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay qaraxyo kala duwan ka dhaceen gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana sidoo kale uu kusoo aadayaa xilli kolonyo ka mid a wafdigii uu hogaaminayey ee maanta yimid Boosaaso lala eegtay qarax, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.